Marka ma waalnayn.
Oga sheekee sheekadaas dadkan.
Ma waalnayn. Xero qaxooti baan joogay. Marka xerada qaxootiga waxay leedahay waxa la yidhahda BF, waa malaariyada madaxa ku dhacda, iyo waxa la yidhahda typhoid. Dadku waxay cabaan biyaha, maaragtay, harada laga soo dhaamiyo. Adigu qaxooti ma aqaan inaa soo martay iyo in kale.
Biyaha harada waxaa la dhahaa biyaha meesha wasaqda imaada, ma fahmaysaa?
Biyaha webiga oo kaneecadu ay ku dhaldhasho oo wasakhaysan waan soo qaadanaa, waa la karkariyaa, waa la cabaa, because of we don't have biyo kale. Marka waxaa igu dhacay xerada qaxootiga Nakivale baa la yihahdaa, taas magaceeda hoos lagugu soo qorayo. Waxaa igu dhacay wax la yihahdo BF. PF ta waxay ku dhacdaa madaxa. Waxay leedahay daawo la yidhaahdo quinine oo irbad ah. Haddaan irbaddaa lagugu dhufan oo lagaa gaarin, madaxaagay ku faafaysaa, way ku waalaysaa, aad bay ku waalanaysaa, dad baa xuf u noqda. Dadna 6-daa cishay warwareeraana waa laadaan, kadibna way kasoo kabtaan. Aniga marka igu dhacday, nin lacag igu lahaa oo la yidhaahdo Asad Cali Qalaad oo Mareexaana baa waxaan iska dhaadhiciyay inuu dhintay. Jaadkuu keeni jiray. Ninkii baan gurigiisa intaan maray, isagoo magaaladii Kabaale ku maqan, 12 saac ay magaalada noo jirtaa, isagoo magaalada ku maqan baan gurigiisa intaan maray baan reerkii intaan lacag siiya waxaan ku yidhi, "Allah u naxariisto, qof kasta waa dhimanayaa, marxuumkii lacagtaas igu lahaa." Reerkii oohin buu afka jabsaday, waxay moodeen inuu dhintay oon anigu informationka soo helay. Ninkii haddii la waco lambarkiisa ma qabanayo, meeshu waa nadwaag ma leh. Asaguna wuu dansaday oo berri oo kale uu rabaa inuu soo baxo, qaadka soo qaado. Ninkii 12-ka maalinkii waa la waayey, wax ka soo warramaa la waayey. Tacsidiisi aduu la dhiga. Anoo geed hoostii fadhiyaa la ii yimid oo malaariyada isii hayso, naftu iga dhici rabto. Warkiyaa keenay? Omar baa keenay. Ninkii markuu yimid oo qaadka keenay, waa la ii raadiyo. Dadkii markaan arkaan orod istaabta, markaasaan derbi madaxa la galay. Markaasaa la isoo qabtay. Markii la isoo qabtay waxaa la igu dhuftay irbad la yidhahdo quinine. Irbadda ama waa u dhimanaysaa ama dhagahaad beelaysaa 30 cisho. 30 cisho oo kalean haddana sii dhega beela oo dhagaha la'aa. Marka meel waxay ahayd aad dadku u gaajaysan yahay, waxba la haysan, daruuf, qof walba uu daruuf.
Waalidii waxaa kuu raacda dhegala-aan.
Ha, qof walba wuu daruufaysan yahay, koronto male, entertainment male, hal faynuus baa habeenkii la shidaa, laba gabdhood baa laba faynuusood kala lahaa. Marka waxay ahayd meel aan kusoo jabay oo aad ugu soo jabay. 8 sanaan joogay oo cimrigayga ka mid ah. Waxaan sugi jiray fiisaha Canada intuu iiga soo baxayo. Waxaan xasuustaa anoon haysan lacagaan ku aado boodha boodhada meesha laga soo fiirsado fiisaha, inaan soo baxo oo aan dad iska soo raaco oo aanan qadayn oo aanan quraacan oo aanan cashadii meel ku ogeyn, oo ay naagta i tiraahdo, "Not yet, lama helin weli fiisahaagii," oo waxaan kusoo laabta aanan haysan.
Ah, maya, nolol adag waa la soo wada, qof walba nolol adag soo maray. No, su-aalaa jirta aan ramo raba mataqaanaa inaan ku weydiiya. Tan aniga ku weydiinayo, like waxaa waaye waxaa dhahday waagi mataqaanaa maaragtay xanuunka ahaa, waxaa dhahday waa lagu casumay, dadaa ku casumay, sax?
Mhm.
Waa lagu casumay. Marka casumaadda lagu casumay, like muxuu ahaaye tole, adi meel maqaayada lagugu casumay sameeya mise guri ahayd?
Macnaha maxaad ka wadaa, qaabkee la ii casumay?
Inta adiga maaha habeenkaada ku dhufanin, maalinka ka horreysay waa lagu casumay, Norway lagugu maxay haa Norway lagugu casumay, maqaayada lagu geeyey. Habeenkii meel maqaayadaa joogtay, maqaayadaa fadhiday, Snapchat ka daawaday meel maqaayad maaragtay oo adi iyo kuwo kale Soomaaliya maqaayadaa fadhiday. Maqaayadaas marka black magic meesha kaa soo raacay mise meel kale kaa soo raacay?
Niyahow, meeshuu iga soo raacay.
Waxaa ka wadaa, ma cabitaan lagugu daray, wax cunto lagugu daray miya black magica, mise waa wax muxuu ahaaye tolo like si kaleto u imaada?
Black magiga, niyahow, dadka waxaa sameeya shaydaanka caabuda.
Allahuma najina ahay.
Sixirka madow waxaa sameeya dad sixirka waaweyn ku shaqaysta. Meel walbay joogaan. Hadda inayna daawanayaan baa macquula, inay nala joogaan oo halkan TikToka daawanayaan baa macquula, inay dhegeysanayaan baa macquula. Qofka ay rabaan inay iska horleexiyaan baa loo adeegsadaa, oon la rabin in, ma garanaysaa, dee la ogaado qaabkii loo dilay iyo cidda dishay iyo xataa waa la isku dilaa. Black magic waa sixir xataa kow kaa siinaya.
For example, adigoo kale i wereeriyey, nafta alla lahayd baa ii keentay. Haddaan ku dilo waa lii ogaanayaa, xabsi baan kugu mutaysanaya, laakiin qaab kale waa inaan kuu dilaa. Black magicaasaan kugu dilayaa. Markaad isku dhex yaacdo ood waalato, dee inaan ku dilay maxay dhaantaa? Maskaxdaadu sidii hore uma shaqaynayso, qofkii hore ma noqonaysid, qof waxaa noqonaysaa la isku dhex yaaciyey, isagoo dhan la waalay, dhareerkaa sii daynaysaa, dadka qaar qashinkay aruuriyaan, ma fahanti?
Ah.
Marka dhowr jeeroo horena waa la isku dayey. Dad waxaa jira marka uusan karayn oo 114-ta qur-aanka ku dhex nool yahay oo yaqaano qur-aankii oo uusan waxaasi karayn.
Laakiin marka koowaad ma ahan oo Yurub.
Dadku waxay ku leeyihiin Ilaahay baa wax dila. Waa run, Ilaahay baa wax dila, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin lagaaga dhigayo, sabab laguu soo marayo, ama black magic ha lagugu dilo ama waxii la doonaa lagu dilo, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin.
Laakiin maxay tahay, Amaro, yaa mar kasta oo Yurub ay imaadid, especially Scandinavia markaa aadid, dhibaatadan un kugu dhacdo, laakiin markaa Ingiriiska markaa imaadid, Maraykanka markaa aadid, Kanadada hadda aad joogtid, intaba ma qabtid.
Niyahow, anaa kuu sheegaya, aniga Maraykanka waa tegey. Maraykanka dadka jooga oo dad goba lacag bay haystaan, lacag la-aan ma aha, waxba kama maqna, ma ku damaacinayaan. Laakiin Yurub waad ogtahay, gaajo xun baa ka jirta. Marka dadka qofku Maraykanka iyo Canada iyo ka yimaado oo uu fanaan yahay, qof group waxaa jira isku dayaya inay qofkan lacag ka sameeyaan. Marka waxay sameynayaan hoolkii Yurub waa sagaal wadan, for example, sagaalkaa wadan buu wuxuu rabaa inuu kusoo marsiiyo showyadaada oo lacagta meeshaas kasoo baxdaba waxay rabaan inay qaataan. Marka adigiina kumay oga xaaladaada, inaad gangster tahay, inaad nin soo jabay tahay, inaad nin daalar laga qaadi kara aadan ahayn may oga. Waxay isku dayayaan marka inay kugu sameeyaan wax la yidhaahdo black magic. Black magicaas wuxuu kaa dhigayaa cartoon robot, so waxaad noqonaysaa hayin, mataqaan? Hayin baad noqonaysaa, qof humaagiisa, shadowgiisa ula socdo dadkan, laakiin shaqadii wax walba, everything baa lagugu qabsanayaa, meelaa lagugu soo xaysiinayaa, meelaa lagu geysanayaa, xafaladaa dhigaysaa, aroosyo, waxa aad kharash samaysay oo dhanna qofkii ku sixray oo program. Waxaan tegay Minnesota, Australia xataa waan tegay oo adduunka dabadiisa. Waxaan imid London, waxaan tegay Jigjiga, waxaan tegay meelo badan baan tegay Yurub. Markaan tegay Belgiumka, rag baan isku dhacna. Ragga waxaan isugu dhacnay waxay ahayd, waxay damceen inay qaflad igu sameeyaan. Waan isku dhacnay, awood baan isku sheeganay, waa kala tagnay. Markaanu dee isfahmi weynay, waanu soo kala jiidanay, dhaawacaygan soo jiitay. Markii dambe anigoo diyaarsan oo wixii fahansan baan haddana ku noqday Norway baan cabaar joogay, waa la igaaday, laakiin saraab waxaa laga soo shaqeeyey weyn oo dhowr cisho qaatay, waana lagu guuleystay.
Okay, marka mid waxay dhaheen like muxuu ahaaye tore sheeg Omar horta hore like si caadi ah qof iskaga dhufto waay. Midna waxay dhaheen Omar waxaa lagala dagaalsan yahay, dagaalka wuxuu kagaga socdaa waxaa waaye waa 1da August, ma fahmaysaa, oo uu rabay ninkan show inuu ku dhigto kuwa promoter ah ama kuwa mataqaanaa barnaamijkan lug ku leh oo ayagana rabaan meeshan dee in ay mataqaanaa ay wax ka sameeyaan ayaa tan u keenay, dhibaatadan u keeneen ayay leeyihin. So dhibaatada dhan ma waxay tahay wax adi caadi oo mataqaanaa si kale lagugu soo maagiyo qof kale?
Dhaqaalaha ugu badan waxaa laga samayn lahaa 1da Agost, waa run. Sagaal wadan oo Yurub ah 1da Agost markii lagu qabanayo oo hool walba waxaa kasoo qeybgelaya almost 2000 oo qof ama 1000 qof. Ma aqaana ogtahay in kale, 100 100 dollar baana laga aruuriyaa as a family 1da Agost. Qof kasta oo magaalo kasta waxaa laga aruuriyaa 100 100 dollar. Waxaa soo aruuriya gabdhaha showyada qabta oo magaalada jooga baa soo aruuriya. So 100 100 dollar markay magaalada o dhan kasoo aruuriyaan oo gabdhaha ugu shidan ay 100 100 soo aruuriyaan, 20na waa lagu galaa oo support ah. Adu lacagtaas waa lacag waalan, ma fahanti? Calaa magaalo waxaa laga sameynayaa $50,000. Sagaal wadan 50,000 isku dhufo.
Waa lacag badan.
Waa meeqa?
Waa lacag badan waaye.
Lacag badan. Marka magaalo kasta waxay leedahay saddex magaalo, soo maha, ama laba magaalo?
Ah.
Sagaal magaalo oo beer laba magaalaha waa meeqa? Waa 18 show, 18 xafladood. Waxaad ku dartaa suuriyada waxaa la yidhaahdo oo soo dhaweynta. Magaalo kasta markaad tagto waxaa ku soo dhaweynaya tolka aa ka dhalatay. Fanaaniinta marka way kala tol fiican yihiin, way kala faamil fiican yihiin. Dad baa soo dhaweynta ku fiican, dad baan ku fiicnayn, dad baan fanaankooda markuu yimaada kalaba jeclayn. Ceeb maaha, faamili baad ka dhalatay. Faamiligaagu markuu ku casumo oo meel kugu casumo lacag ku siiyo, ceeb maaha.
Ah.